Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta markii ugu horreysay soo bandhigtay waxqabadkeedii sannadda 2010-kii iyo qorshayaasha sannadda 2010-ka golahaasi u qorshaysan. Xaflad lagu soo bandhigayay waxqabadkan oo saaka ka qabsoontay xarunta degmada dowladda hoose ee Burco ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, waxgaradka gobolka Togdheer, ururada bulshada rayidka ah, dadweynaha waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Burco iyo madax kormeeraysay sida ay dowladda hoose ee degmada Burco u fulisay mashaariicda Qaramada Midoobey ee UNJPLG. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo sheegay in muhiimadda ay xafladani usoo qabanqaabiyeen ay tahay sidii ay bulshada ay wakiilka ka yihiin ugu soo bandhigi lahaayeen waxqabadka sanadkii tegay ee 2010-ka iyo qorshayaasha u qorshaysan dowladda hoose ee degmada Burco sannadda 2011-ka, isagoo maayirku tilmaamay in maanta bulshada si cad loo taabsiin doono waxa qabsoomay iyo waxa aan qabsoomin. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa isaguna halkaasi kaga xog warramay waxqabadkii dowladda hoose ay ka qabatay degmada Burco iyo degmooyin kale oo ka baxsanba, isagoo xogayuhu si gaara u xusay in ay wax ka qabteen dhanka horumarinta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada horumarineed ee bulshada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu baaq u soo jeediyey ganacsatada gobolka Togdheer inay ka wada qayb qaataan howlaha horumarineed ee ka socda magaalada Burco, isagoo si gaara uga codsaday inay gacan ka geystaan jid laamiya oo saddexaad oo la doonaya in laga hirgeliyo magaalada Burco. Waxaa kaloo isaguna xafladaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ahaa maayirkii hore ee magaalada Burco, isagoo oo ku dheeraaday waxqabadyadii ay dowladda hoose qabatay intii ay joogtay iyo hiigsiga qorshaheeda ku aadan horumarinta degmada Burco. Waxaanu xildhibaanku ka codsaday in bulshada gobolku ay la shaqeeyaan dowladda hoose si ay wax uga qabtaan baahiyaha bulshada.
Markaa maanta waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii su'aalaah ee nalaga weydiinayo dowladda hoose iyo hawlihii aanu haynay iyo waxa aanu qabannay iyo waxa aanoo qabsoominba in aanu halkan ka jawaabno. Ay idinku su'aalihiinii diyaarsataan, cidda la weydiinayo, wixii nala weydiinayana aanu halkan uga jawaabno. Wixii aanu soo qabannay waa kuwa halkaa ka muuqda. Waxaa kaloon halkaa raacinaya, waar far keli fool ma dhaqdo. Dakhligana soo gala annaka bisha noogu badani waa 340 milyan. Markaanu 50% horumarinta gelino, inta kalena waxay noqonaysaa shaqaalaha mushaharkoodii iyo shidaalkii lagu shaqaynayay.
Geesta kale, waxaa intii ay xafladaasi socotay lagu soo bandhigay waxqabadyada dowladda hoose ee degmada Burco ee sannadii 2010-ka. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, Axmed Suldaan Aadan Yuusuf, ayaa ka sheekeeyey waxqabadyadii dowladda hoose iyo caqabadihii ka hor yimi, isagoo halkaasi kusoo bandhigay guulihii ay dowladda hoose gaadhay.
Deeganka degmada Burco waxaa hor yaalay caqabado aad iyo aad u tiro badan. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa mushaharlaanta shaqaalaha oo xilligaa ay lahaayeen muddo 13 bilood mushaharkii wax mushaar ayagoo qaadan ayay golaha deeganka yimaadeen. Waxaa kaloo jiray deymo lagu lahaa dowladda hoose, kaasoo u badnayd shidaal. Muranka dhulka ayaa isaguna taagnaa oo ku qabsi ku qadimayside ayay markaa socotay. Deymaha lagu lahaa iyaguna waa iska fara badnaayeen, tirada shaqaaluhuna aad bay u badnaayeen. Waxaa kaloo jiray tababar la'aan shaqaalaha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, daasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Burco waxqabadkeeda ku aadan arrimaha bulshada, waxaanu guddoomiyuhu ugu baaqay ganacsatada iyo shacabkuba inay ka qayb qaataan horumarinta gobolka. Ugu dambayntii waxaa halkaasi su'aalo lagu boobay maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose ee Burco, kuwaasi oo su'aalahaasba dhammaantoodba uga jawaabay si hufan. Dadweynihii madashaasi ku sugnaana ay ku farxaan inay markii ugu horreysay ay arkaan fursad noocani oo kale ah inay helaan si ay su'aalo u weydiiyaan xildhibaanadii ay soo wakiisheen waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin.
Marka hore waxaan weydiinayaa, maxaa idinka qorshaysan carruurta inaad garoomo u dhistaan ay kubadda ku ciyaaraan?
Maxaad ka qorshaysateen inaad u samaysaan hablaha dugsiga dhigta in ay helaan dugsiyo u gaara?
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kusoo beegmaysaa xilli ay haatani ka socdaan magaalada Burco barnaamijyo horumarineed ay ugu weyn tahay dhismaha jidad laamiya oo ay waddo dowladda hoose ee degmada Burco.